Oo ah afaafka magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kumanaan qof waxa ay ku soo dhaweynaysaa musharax madaxweyne Guuleed Saalax Barre oo noqonaya musharaxii ugu horreeyay ee soo gaara caasimadda Puntland, iyadoo oo ay ka dhiman tahay 3 bilood oo keliya doorashada 8 Janawari ee muddooyinka u dambeysay lagu dooranayay madaxweynayaashii kala dambeeyey ee degaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Kumanaan qof ayaa halkan ku soo dhaweyn doona, waxaana waraysi la yeelanay qaar.
Xaafadda Wadajir, maadaama xaafadaydii maanta soo dhowayntu ka dhacayso oo barxadda Garoowe xaafaddii aan xukumay ay ka mid tahay oo Garoowe ay ka dhacayso, waxa weeye inaannu nadaafaddii amnigii ka qayb qaadano baanu soo bannaan baxnay. Madaxweyne, musharaxa madaxweynaha waa soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowow. Guuleed waa nin dhallinyaro ah, gurigu ku dhashay taagan, wax ku bartay. Khaasiyan anigu dadka aqaan aan ku jiro dugsiga Ibnayn Ibnu Kacab oo gurigayga ka soo horjeedo wuxuu ku dhameeyey Qur'aanka. Waxa weeye dadka uu dareenka gaarka ku leeyahay baa anugu ka mid ahay. Marka waxaan leeyahay soo dhowow, gurigaagu ku soo dhowow, amni badantii Garowayd ku soo dhowow, magaalo madaxdii ku soo dhowow. Waxaan halakanna baaq uga dirayaa wixii musharax madaxweynaha oo madaxweynaha yaga haddeer dalka haysta u horreeya Siciid Cabdulaahi Deni: Garowa ku soo dhowaada, amni badantii ku soo dhowaada, kulligii waa aynu soo dhowaynaynaa. Musharaxiintayadu kulligoyo dareen gaaray nagu leeyihiin. Dee dalka ku soo dhowaadaanu leenahay, dalka ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Asaguna waa nin dhallinyaro ah oo guriguu ku dhashay wax ku bartay oo aan aaminsanahay inuu dareenka dhallinyarada ka turjumi doono oo wax ka bedeli doono nin ah inuu yahay. Waxaanu leenahay marka ku soo dhowow Puntland, dadkay u baahan tahay baad ka mid tahay. Haddeer madaxweynaha dalka hayaaba waa nin dhallinyaro ah. Waxa weeye dalku dhallinyaro iyo wuxuu u baahan yahay aqoon-yahan iyo dad wax ku soo cesha. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada gurigiinni, ku soo dhowaada amni badantii Garowahayd. Waxaasoo shacaba isku soo bannaan baxay, dee waa soo dhowaynaynaa annaga. Gule waa ninta gurigu ku dhashay weli taagan oo wax ku bartay oo dadkii yaqaanin oo aanu shaqooyinku soo qabanay iyo siduu u soo qabtay iyo howlkarku ahaa aanu soo aragnay. Guuleed waa la soo tijaabiyey, waana nin dhallinyaro ah oo da'yar. Guuleed guulaysa. Aniga waxa weeye wax tara ah ma arko. Waxa weeye gobolka Nugaal wuxuu u siman yahay magaalada tan waa magaalo madaxdii reer Puntland. Waxa weeye wixii musharax reer Puntland ah oo dhan buu u furan yahay. Wax tara la dhahaa carrada kama jirto. Waxa weeye Guuleed musharaxiintuu ka mid yahay iyo musharaxiinta kale oo soo socota. Inta musharaxana waa ku soo dhawaynaynaa annagu magaalada Garoowe. Taradana aniga mamnuuc bayba iga tahay, waayo anigu waxaan bay halgamayaashii raadinayay. Waxa weeye waxaan ahay anigu halgamayaashii raadinayay in loo dareero qof iyo
Waa nin aan rajaynayno haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay qadaro, calafka Ilaahay baa haya, inuu madaxweyne noqon doono ama istaahilo. Waxa weeye dee waa soo dhawaynaynaa Guuleed, aad baan u soo dhawaynaynaa.
Xaggee uga timi Guuleed soo dhaweyntiisa?
Guuleed soo dhawayntiisa waxaan uga imi Dongorayo. Dongorayaan uga imi, waxaan inaan soo dhaweeyo Guuleed dartiis. Kuwa kalena waan soo dhaweyn doonaa. Nin kasta oo sharaxan oo madaxweyne ah waa soo dhawaynaynaa. Caasimaddana waxaa lagu yaqaanaa musharax kasta, musharaxiintu inay u siman yihiin.
Inaan Ingiriiska loo tarjumin, waa inuu markuu wadanka maraysa qof ag fadhiisan oo hadalka gudbino dhegta wax gashan, waa inuu hadli karo oo mutacalli yahay oo dalka iyo dadka.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.